على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. As I mentioned earlier, we are about to begin with the second and final nadwa in this conference, inshallah. We'll be starting the questions with an English question towards Sheikh Saeed Rag, inshallah. And the question states, is it allowed to be an organ donor? فليتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Number one, you have to understand this is one of those contemporary issues that was never mentioned or was never discussed in the past. It's very new, it's something that it just came recently. And the ulama, rahimahumullah, they divided the issues in the different categories. One of the categories is an organ that without it, the person can survive and can live. And another issue is the organs that without it, the person cannot survive or live. For the one that the person cannot survive without it, they all agree that it is not permissible and is not allowed to donate. The organs that is allowed, and this is during the lifetime, we haven't come after death or after the person is deceased. The one that the person is in situation that he can live without it, like a kidney or something like this. Again, there's a difference of opinion among the ulama, such as Shaykh Ibn Uthaymeen, the last fatwa that I read of him, he does not approve, while the others, they approve and they said this is a different type of treatment and it's permissible for them. So there are still some of the ulama that have hold the prohibition part, but other ulama, they hold that it's permissible if is the case is what do you call it? The person can live without that organ. In terms after death, the majority of the ulama, they said even if he signs, then it should not be entertained because there's a hurma for the deceased. And if the person said, I want to give these organs, then it depends on the family, wallahu a'la wa a'lam. But it still is a very complicated issue between the current ulama now.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala su-aasha ku xigta laba qaybood baan u kala qaybinay sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa ruux dumara ama gabara, gabadha haddayna daahir ahayn Qur-aanka kariimka ama musxafka may akhrin kartaa iyadoon kitaabka taabanayn? Tan labaadna waxa weeyaan qof hadduu jiro ehelkaaga kugu dhow oo aan tukanin, maxaa la sameeyaa dardaarana qofka ee nasteexa ah loo nasteexan karaa?
The meaning of talking to the boy If you cannot talk to
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Gabadha muslimadda ah waxay leedahay xilli Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, kaasoo ah waqtiga xaydka, loo diiday wixii waajibaadka ahaa sida salaaddii iyo soomkii. Biitifaaqi alculamaa salaada lagama rabo inay soo celiso, laakiin soomka waa laga rabaa inay soo celiso. Maxaa yeele soomku waa bil keliya weeyaan, wixii bishaa dhaafay 11 bilood bay haysataa fursad ay soo celin karayso. Laakiin salaadii hadday 6 maalmood ama 7 maalmood ay tahay oo midiiba 5 maalmood ay ka tagtay, 5 mar ay ka tagtay, inan maalintii waa 5 salaadood, waa 35 salaadood. Hadday 8 maalmood tahayna waa 40 salaadood. Inay soo celiso waa xaraj weeyaan. Shareecada islaamkana waxay ka hadlaysaa ama loo soo badejiyey waa rafcu lxaraj, inay culayska qaado. Sidaa darteeda itifaaq waxay ku yihiin culimmada islaamka inaysan gabadhu salaada soo celinaynin. Waana qowlkii ummina Caaisha radi allahu tacaala canha markay la kulantay qolooyinkii iyo ay weydiiyeen ay ku yiraahdeen miyay soo celinaysaa gabadha salaada, ay ku tiri ma adigu xaruuraa baa tahay, qolooyinkii khawaarijta ahaa ee yiri waa soo celinaysaa gabadha. Ama qur-aanka ma akhrinaysaa waa mas'alo kaloo mukhtalifa cinda alfuqahaa. Qolooyin odhanaya dhibaato male waa akhrin karaysaa qur-aankii, iyo qolooyin qaba inaysan akhrin karaynin. Sababtana waxa keenay waxay tahay khilaafkan isaga mas'aladan axaadiidta loo daliishanaya waa axaadiis daciif ah.
Laa yaqra'u alqur'aana xaa'idun walaa junub. Qur'aankii ma akhrin karayo gabadh xaa'ida ah iyo qof junub ah, qur-aankii ma akhrin karaan. Walidaalika ay culimmada qeybo ka mida waxay yidhaahdaan axaadiista ka hadlaysa junubka marka la isu soo celceliyaa oo axaadiis xasan imanaysa, laakiin axaadiista xaydka gabadha u diidaysa qur-aanka inay akhriso waa axaadiis daciif ah weeyaan. Xadiidkana waxaa asal uu yeelanayaa, axkaamna laga qaadan karaa waa markuu saxiix yahay ama xasan yahay. Xadiidka daciifka ah axkaam laga qaadan maayo. Liajli dalika culimada muxaqiqiinta qeybo ka mid ay ku khilaafeen masaladan. Waxaa ka mid ah Imaamu Maalik raxmat ullahi tacaala caleyh, Imaamu Albukhaari waa laga fahmayaa tabwiibkiisa, Imaamu Tirmidi waa soo naqlinayaa, wagayri dalika min alculamaa waxay qabaan inay bannaan tahay gabadhi inay akhrin karayso qur-aankii wakhtiga xaydka ay tahay. Kowa hadday iyadu tahay qofkii caalimka ahaa ama qur-aanka qaariga ahaa ee wax akhrinayay ee dadka barayay. Labo, hadday arday tahay oo iyada ay akhrisanayso, ama haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad intuu siiyo awlaaddii ay qur-aanka inay u akhrisan laga doonayo. Intaas iyo wixii la mid ahba gabadhii qur-aanka way akhrin karaysaa wakhtiga xaydka. Laakiin haddaysan ardayna ahayn, qur-aankiina aynay xifdisnayn, oo aan lalahayn maanta qur-aan baa ka baxsanayo ka walwalaysaa, wakhtiga xaydka ay tahay inay tiraahdo qur-aan baan hadda akhrisanayaa ma bannaana, iyadoo aqwaasha culimada la jamcinayo. Amaa su-aasha labaad ee ah qofka taarika salaadka ah maxaa igala gudboon? Taarika salaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay inuu yahay ahlu nnaar. Maxaa yeele Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala marka la weydiiyo ahlu naarka ee lagu yidhaahdo maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusalliin. Jawaabta ugu horreysa ay bixinayaan waxay odhanayaan maanan ahayn kuwa tukada. Alla wuxuu odhanaya fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu odhanaya fi saxiixi Muslim ee Jaabir bni Cabdillaah, rasuulku wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh alcahd aladii baynana wa baynahum alsalaa faman taraka asalaata faqad kafar. Annaga iyo gaaladii waxaana lagu kala yaqaano ama mushrikiinta, sida riwaayad kale ay tilmaantay, waa salaada. Qofka salaada ka tagana waa kufriyey. Idan xadiidkaasi wuxuu cabiray in kufri ay tahay salaaddii oo laga tago. Wuxuuna odhanayay Cabdullaahi ninkii la odhan jiray taabiciga ahaa, maanan soo gaarin in allaaliya intii aan soo gaaray asxaabta nebiga ahayd salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay ijmaac ku ahaayeen shay ka tegistiisu ay gaalnimo tahay waxay ahayd salaada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo baxay carabkiisa wuxuu ahaa, dardaarankiisii ummadda uu siinayo wuxuu ahaa ilaa carabkiisii uu istaagay, alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, war salaadii, war salaadii. Isagoo marna miyir doorsoomaya, soo noqonaya, doorsoomaya, soo noqonaya ayuu salaaddii nebiga ka walwalayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa markii dambe laba qof, nin Cabaas iyo Cali baa la yiraahdaa, ay garbaha nebiga intay qabteen salawaatullahi wasalaamu caleyh salaaddii uu soo tukaday subax barqadaana waa dhintay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofka salaada lagama rafcinin ilaa inuu yahay qof yar, rufica alqalamu can halaath, oo sabi uu noqonayo, ama qof majnuun uu yahay oo waalan. Inta uu miyirkiisii qabo walow si kastaba ha u xanuunsanaaday salaaddii waajib bay ku tahay. Istaagii inuu ku tukado hadduunan kari karaynin, fadhiga hadduunan kari karaynin, isagoo dhinaca dhulka u yaalla inuu tukado, maadaama uu miyirkiisii iyo maskaxdiisii qabo. Haddii qofka marka salaada uu ka tegay in la waaniyo, wax loo sheego, lianna shareecada islaamku waa addiinu annasiixa, qulna liman qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacamatihim. In wax loo sheego, hadduu markaa diido in sidaa looga tago, qofkaasi qof wanaagsan ma aha. Maxaa yeelay hadduu wanaagsan yahay rabbigiisuu caabudi lahaa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam bisawaab.
Jazakallah. Bismillah, the next question is actually several similar questions we have joined in one, and it's about the subject of marriage, which we have had several lectures about in this conference. The first question states, is it allowed for a sister to take the initial step towards getting married? As in, a sister wants to get married, can she contact the boy or take some other action? And the other question is, if a sister wants to get married, what does she do if she cannot talk to her parents about this?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
The issue of marriage, as we know, brothers and sisters in Islam, is highly encouraged in Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wa sallam. وَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ in Surah An-Nisa. In another place Allah subhanahu wa ta'ala says, وَانكِحُوا الْأَيَامَ مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ. In another place Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that this nikah is sunnah al-rusul wal-anbiya. And the Nabi sallallahu alayhi wa sallam in hadith Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud قال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. So young people, whoever can get married, let him get married. And we know the Nabi sallallahu alayhi wa sallam mentioned conditions for men and women and so on. So we know it is from the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. Now when it comes to a sisters taking steps towards approaching someone or talking to someone simply because her father or her parents are not willing to do their dues or their responsibility of their duties. In this case, as we know, Nabi sallallahu alayhi wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu, he asked or he presented his daughter to Uthman bin Affan, to Abu Bakr as-Siddiq, and it was known to do this. But it seems that nowadays the fathers, the parents, especially in the Somali community, they're not eager to do that. They're not eager to take the initiative. And at the same time, we request and we require from our girls not to talk to boys because we want to seal and close the gates of fitna. Yet we're not doing our responsibility. And a man asked, or a young man asked Ibn Uthaymeen rahimahullah, he said, I'm afraid for a fitna for myself. What should I do? And Shaykh Ibn Uthaymeen, he said, it is mandatory for your father to get you a wife. It is wajib on your father, upon your father, to get you a wife. Now, if none of these, is not available for a young lady, there are other steps that she can do. One, if she knows a sister that is married, then she can contact that sister, and the sister therefore will contact her husband, and the husband, inshallah, will look for that sister, of course, with the knowledge of the parent. If that is not available, alhamdulillah, you have a relatives, you have imams in the masajid, you come to the sheikh of the masjid and you state your case. If none of these is not available, which is the last resort, and the person is concerned about his akhirah, and she's afraid that if she does not get married to this person or to get married to anyone, she may fall into a ma'asiyah, and there is no other way out, then in this case, she cannot, I would not recommend a sister to go along and approach a brother, but she should go with someone or send someone to speak to the brother on her behalf, which is more honorable and more respectful for the sister. In this case, we will limit the fitna because it is very important to limit the fitna. And Allah in the Quran never said do not fall into zina, but He said, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, do not be near zina. So the things that may bring you closer to a zina is for you seeking a mate, or seeking someone to get married to, and going through different channels that may not be Islamic. So my nasiha to you is none of these options that I stated is available for you. What you need to do is go to the brother or send someone with a group of sisters and make it very professional and formal. It's not sweet talking, it's not flirting with the person, but it should be straightforward and again in a business manner, informal and formality. Wallahu a'lam wa a'lam.
Bismillaah. Su-aasha ku xiga, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii qof muslim ah oo wax aan raali ahayn sameeyo, qofkaasoo kadibna loo sheego amba la wacdiyo marka hore, kadibna ehelkiisa loo sheego ceebtiisa, haddaba qofkaama lagu xadgudbay sharaftiisa, ama sax baa arrinkaas?
Bismillaah. Shareecada islaamku waxay amar inagu siinaysaa in la ilaaliyo qofka sharaftiisa, waxayna ka mid tahay saddexda qodob ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xajul wadaac la istaagay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo weydiinaya markay ku sugnaayeen Mina, yowmu naxarna ay ahayd yowmu alciidi alakbar, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayu yowmin haada?
Ayu baladin haada, ayu shahrin haada, isagoo ku celcelinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jawaabtii markay noqotay Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay: beledku sow Maka ma aha, bishu sow Dilxija ma aha, maalintu sow yowmu naxr ma aha. Haa markay yidhaahdeenna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada wa fii baladikum hada wa fii shahrikum hada. War dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnuba xaaraan bay idinka yihiin sida maalintan iyo beledkan iyo bishanba ay xaaraam u yihiin. Sidaa darteeda waa xaaraam weeye in la taabto. Lafdi kale xadiidka saxiixeynka wuxuu ku odhanayay: man qaala laa ilaaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuhu wa cirduh. Qofku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, dhiiggiisa xaaraam ah, xoolihiisa xaraam ah, sharaftiisa iyo cirdigiisa xaraam ah. Qofka sharaftiisa oo meel looga dhacaana wax sahlan maaha cinda Allahi jala wacalaa. Diinta Allana waa nasaaxa weeyaan, nasiixa weeyaan. Addiinu annasiixa. Qulna liman qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wacamatihim. Lidalika ayaa Imaam Ibnu Daqiiqin Alciid raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu alifay risaala uu ugu magacdaray Alfarqu bayna alnasiixati waltacyiir, farqiga u dhexeeya ceebaynta iyo naseexada. Maxaa yeele labaduba in qofkan aad u naseexaysid iyo inaad ceebayso, macnuhu waa qofkan intii uu lahaa, qofkan isaga ah meeshii uu ka khaldanaa oo loo tilmaamo oo la yidhaahdo ruuxayo waxaa iska ilaali, sidaasaa tahay, waxaa wax kuu cunama ma aha, wax kuu wanaagsan ma aha. Midna waxa weeyaan amaama almala, dadka hortooda ama dadka qaar ka mida oo meeshii jooga oo lagu yidhaahdo warki, oo taasi waa ceebeen weeyaan. Naseexo waxaa la yidhaahdaa isagoo gacanta inta la qabto meel gooni ah loola baxo, la yidhaahdo waxa iyo waxa waad ku khaldan tahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasna weeyaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabso, waanaan rajaynayaa inaad sidaa iyo sidaa damacsanayd, laakiin sidaasay kaa noqotay. Qofka loo naseexeeyo taasaa ta wanaagsan ah, laakiin dadka oo loo sheego waa ceebeen weeyaan. Rubbama inay marka dambe isu bedeshaba arba riba. Xadiidkii waad garanaysaane saxiixa ahaa bimajmuuci turuqih, nebigu wuxuu oranayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alriba bidcun wa halaahuuna shucba. Lafdi kale wuxuu oranayay: alriba 73 shucba, 73 qaybood weeyaan. Riwaayad kalea jirtay Sheekh Naasir uu saxiixinayo, waa 72 qaybood weeyaan ribadu. Waxa u hooseeya iyo waxa u sarreeya nebigu waa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida iimaankuba uu noogu sheegay: aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat lada can alariiq, siduu u yiri iimaanka markuu nebigu qaybinayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ribadana wuxuu ku tilmaamay inay ugu sarreyso iyo inay ugu hooseyso. Nebigu inoo kala sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa inay u sarreyso inuu qofku qofka kale walaalkii ah cirdigiisa iyo nasabkiisa ka saramariyo isagoo liidaya isaga. Wax wanaagsan maaha, waa arba riba weeyaan, ribatan ugu weyn weeyaan cinda Allahi jala wacalaa. Ribadana waad ogtihiin qofka isticmaala ama cuna in jannada Ilaahay uusan gelaynin subxaana wa tacaala, maxaa yeeley Ilaahay rasuulkiisuu la dagaalamaya. Waxaad ogaataa qofka walaalka aad ceebaynayso sidaasi la eg ba adna Ilaahay kuu ceebaynaya subxaana wa tacaala. Ilaa Cabdullahi bni Mascuud uu odhanayay: waxaan ka cabsanayaa haddaan ku istihzaa'o ey inaan aniguna noqdo isagii oo kale. Macnaa istihzaa ma bannaana. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala markii laga hadlayay fi suurati alaadaab, fi suurati alxujuraat, alle wuxuu yidhi: laa yaskhar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa'in casa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaani waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka ma bannaana, ceebeenna weeyaan, waana tii la inoo diiday. Haddaad isaga intaad u naseexaysay wax u sheegtay, ma bannaana cid kale inaad u sheegtid. Waxaadna ogaataa haddaad sidaa ku aamusto, Ilaahay baa adna taada kuu asturaya, siduu nabigaba yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhira Ilahay baa ku asturaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillah. The next question is, is it allowed to get a liposuction if the purpose is to improve my health?
Bismillah. Once again, this is some of the contemporary issues That we've been dealing with and is something that we are facing as a Muslim community. And the scholars, the ulama, as Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Most of the time, issues of health, they refer back to the people who specialize in that. And this is what we were talking about in my last lecture, that the people of ilm in every area should be the one who are addressed in this. Now, Nabi sallallahu alayhi wasallam, in general term, he said, Tadawu ya ibadallah. He said, O servants of Allah, cure yourselves. And the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam, they said, there is no illness except that Allah sent down its cure. So we know that there's a cure. But if the doctors, if the people who are dealing with the situation, who are handling this, if they say this is the best way and this is the most safest and effective way, or this is the only way, then the fatwa really lies with them, and they're the one who should be referred back to. Again, if this, as you said, is to improve your health and to save your life or to better your life or your health, that this is permissible based on the fatwa of the doctor himself. Allahu a'lam wa a'lam.
Bismillaah. Su-aasha ku xigta, sheekh, laba qaybood aan u qaybinaynaa. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, ma suurtagal baa cumro amba xaj in laga gudo qof ka mida familka amba ehelka reerka? Tan labaadna waxay leedahay, waxay la xidhiidhaa sawirka. Sawirku ma xaaraan baa mise waa makruuh oo shay laga fiican yahay haddii loo isticmaalayo xasuus ahaan oo guriga mathalan lagu dhejisanayo oo kale, taas ka war?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qofka dhintay ama qofka aanan awoodi karaynin socodkii in laga xajiyo waa bannaan tahay, in loo cumreeyana waa bannaan tahay. Waxaana noogu daliila xadiidkii gabadhii nabiga u timid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khafcamiyadda ahayd ee ku tiri rasuulka Allow, aabbahay oo waayeel ah oo ay soo haleeshay fariidatullahi fi lxaj aanan awoodi karaynin ama ka xajin karayaa, ka xaji buu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isla xaji lwadaac wuxuu maqlay nin odhanaya: labayk allaahuma can Shubruma, Ilaahayow waxaan kaaga labaygsanayaa ninka la yidhaahdo Shubruma. Nebigu waa weydiiye, wuxuu yidhi: waa ayo Shubruma? Markaasuu yidhi: waa ninaan qaraabanahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axajajta can nafsik, adiga naftaada ma ka xajisay? Maya buu yidhi. Nebigu ka xaji buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shardiga meesha yaalla marka waxay tahay qofka qofka ka xajinaya ama qofka qofka ka cumraysanaya inuu isagu camalkaa la yimid naftiisa mar hore, uma markaa uu qofkii ka xajiyo. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofka inuu lacag diro oo uu yidhaahdo aabbahay oo dhintay, adeerkii oo dhintay, awowgay oo dhintay, qaraabadii, asxaabtii iyo qof uu yaqaanay oo dhintay oo aanan xajinin ha laga xajiyo. Isna muunan xajinin, laakiin lacagtuu bixinayaa oo uu leeyahay qof uun ha lagu sadaqaysto lacagta, hana u xajiyo hebel. Qof xajiyey baa qofkii lacagtii qaadanaya, qofkii u xajinaya ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay, maadaama adiga aadan xajinaynin laakiin aad lacagtan u siinaysid in qof kale uu xajiyo, dhibaato ma laha insha Allah. Su-aasha kale ee ah sawirku ma bannaan yahay? Sawirka sidaynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka ugu daran cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waa kuwa wax sawira. Sababtu ku yimid xadiidkaasina waxay ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo safar ku maqnaabaa wuxuu usoo galay ummina Caaisha radi allahu tacaala canha oo guriga nebiga caleyhi salaatu wasalaam intay sii hagaajisay, daahiye u samaysay iyo wixii la mid ah. Daahiyadiibaa waxay ku samaysay bahalkan dumarka ay ku tolaan ee sawirada ah, daabaca loo yaqaano. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad buu u carooday, wejigiisoo dhan baa isbedelay, waa guduutay, ilaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku tiri Caaisha: rasuulka Allow, Ilaahay rasuulkiisaan ka magangeliyo weydiisanayaa carada Alle iyo rasuulkiisa, ee maxaan sameeyey? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaynu soo akhrinaynay buu u sheegay. Waanu goynay bay tiri, waa la jarjaray sawiradii intii oo dhan, markaasaanu waxaanu ka dhignay barkimo, bahalkii la gelinayay barkimaha ayaa laga dhigay. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa inaysan bannaanayn. Liajli dalika sawirkan maanta yaalla ee isaga waraaqaha lagu sameeyo ma bannaan yahay mise ma bannaana? Fuqahada maanta joogtaiyo dadka culimmada ah waa qaybsameen, laakiin sida raajixa haddaynu ka soo qaadno Isaga fogow, maxaa yeelay ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Xusuusta waxba ku tari mayso, waad ka tegaysaa, kan qaatayna waad tegi doonaa. Meesha la wada tegaya in la isku xusuusta mudan waa aakhiradii weeyaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, halka aynu u shaqaysano. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Bismillah. This is inshallah the final question in English. And this question is, if our Prophet ﷺ has been insulted and you live in a non-Muslim country, how should that person defend our Prophet ﷺ, or is violence allowed?
The Prophet ﷺ was insulted by his own people when he was in the city of Mecca. And the Nabi sallallahu alayhi wasallam, he was sabir, he was very patient, because he knew these people did not know any better. And he was never violent. He never sent Umar bin Khattab or Hamza bin Abdul Muttalib or anyone. He said, this person, he spat on my face, or this person called me names, so do such and such to him. So, but the situation was a little bit different in the city of Medina, however. Now, we know in Islam, we should defend the Messenger of Allah as we should defend all the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, if you're living in a Western society, the best way to defend Rasulullah sallallahu alayhi wasallam is not through violence. It's not through walking through the streets of the city and breaking the property, destroying property, breaking the windows, none of that. Rather, the best way to defend the Messenger of Allah in this non-Muslim country is to educate people about the Prophet of Allah sallallahu alayhi wasallam. That's first. Second is for you to change your attitude, because these people, they never met the Messenger of Allah, they never spoke to him sallallahu alayhi wasallam. The only reason that they may dislike the Prophet, or one of the reasons, the main reason they may dislike the Messenger of Allah or hate the Messenger of Allah, is because of what they see of us. They hate us and they think the Messenger of Allah taught us all these negative things. And I'm not talking about the beautiful brothers and sisters sitting here, but I'm talking about the people who claim to be Muslim. So the best way to defend the Messenger of Allah is to fix and rectify your own situation and to go back to the teaching of the Messenger of Allah, have sabr, have being forbearing person, being patient person, be kind. When they nasty to you without any weakness or any flaws, you respond back with kindness as the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam used to do. So we should win their hearts by being good Muslims. So if you try to be a good Muslim, if you are a good Muslim, they will love the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. The other thing that I must say this is, unfortunately, we discriminate against the Prophet of Allah. And when Isa is attacked or made fun of, or Musa is attacked or being made fun of, and they make all these movies, all these things about the prophets of Allah, we don't say anything. We don't fight for them. We don't, go out and rally against what they said about Jesus alayhi salatu wasalam. But when it comes to Muhammad, we fight as though we're sending, this is a silent message. We're sending them this message to the people and we're saying, guess what? Isa is for the Christians, Musa is for the Jew, Muhammad is us. And we will fight for our prophet. This is wrong. I think we would be more, it would have more impact if we as a Muslims, when some Christians do something bad or say something bad about Isa, or they make fun of Isa, if we also respond with in force, not in the sense in the physical force, but we can speak out, we can go out, we can print, we can give material, and we should say we should not allow the same thing to happen to our Prophet Isa, because Isa is our prophet, Musa is our prophet. We should not discriminate against the Prophet of Allah, because the Messenger of Allah, he himself is the one who said, do not favor me over any of the prophets of Allah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. So I would say to my nasiha, no violence is needed.
Education, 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 and also sabr and good approach. Again, I will conclude, we should not only fight for Muhammad, we should also speak for Jesus, we should speak for Moses, we should speak for Abraham, we should speak for all the prophets of Allah that these people are making fun of every single day. Every single comedians, he say, oh, you know, God or Jesus, why do you do this? Or sometimes they show Jesus in a picture of Jesus alayhi salatu wasalam, kissing a lady or wearing, a swimming suit or doing something. And this, we don't say anything about that. He's a Rasulullah. He's our Rasul. When he comes back, we're going to be his followers. So we should not discriminate and only fight for Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, but we should also speak out for all the prophets of Allah. Again, no violence necessary, but rectify your own situation, be a better person, be a better Muslim, and these people will change their way, the way they think about Islam and Muhammad sallallahu alayhi wasallam through you. Wallahu a'la wa a'lam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran alfa jazaa. Shuyuukhda waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kelimaadka qayimka ahayd. Intaas baynu ku ekeysanaynaa nadwadeennii maanta, balse waxaan iclaaminayaa inuu haddu amba hadda goor dhow noo bilaaban doono barnaamij cusub oo kale, culammada kalena ay ka qayb geli doonaan. Marka hala sii fadhiyo insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أبنائي وإخواني وأخواتي وأحبابي في الله، waxaanu soo gaadhnay dowradii saddexda maalmood noo socotay, noo soo socotay gebagabadeedii maalintii ugu dambaysay oo ah maalin Axada. Waxaa halkan fadhiya iyo manasadan culummo afaadila nuxibuhum fillaah, aan jecel lahay mowduuc yaroo mowduuc gaaban laakiin si guuda u guda weyn inay xoogaa ay nooga hadlaan biidnillaahi subxaana wa tacaala. Wa min hunaa ayay dowradeenna ku gebagaboobi doontaa bayaan kooban oo dhallinyaradu ay soo gudbin doonaan iyo mahadcelin aan u mahadcelin doona insha Allahu tacaala. Waxaan inta aana mowduuca aana mikrofonka wareejinin, waxaan ka cudur daaranaynaa su'aalihii aadka u badnaa ee wakhtiga loo waayey. Waxaan kale oon samayn doonaa inaan u ducayno dadka xanuunsan ee soo codsaday ee kala duwan insha Allahu tacala haddii alla yidhahdo. Culammadu mid walba wuxuu leeyahay 5 daqiiqo insha Allahu tacaala, kama uu badinayo. Waxaan ku hormarin mowduuca ama nadwada ciwaankeedu waxaa weeye ixtiraamu alculamaa, culummada iyo ixtiraam ama makaanatu alculamaa, culummada iyo makaanadooda. Waxaan ku hormarin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Siciid Raage, wuxuuna ka hadli doonaa mowduuc la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa man huwa alcaalim, waa kuma ninka caalimka ee cilmiga laga qaadan kara ee ummaddu ictimaadi karto. Waxaan ku xisiin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Bashiir Shiil oo nooga hadli doono xaqu alcaalimi cala alummati wa xaqu alummati cala alcaalim, caalimku xaqa uu ku leeyahay ummadda iyo ummaddu xaqa ay ku leedahay caalimka. Waxaan ku xisiin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid ayaan ku xisiin doonaa, ka hadli doonaa qofka caalim dila dembi intee dhan buu Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Waxaan ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala Doctor Sheekh Cali Saalax oo aan siin doono mas'uuliyatu lkalima, fatwada qofka ama ninka caalimka hadalkiisu mas'uuliyad intee in la eg baa ka saaran, muxuuse keeni karaa. Waa mowduuc aad iyo aad u weyn insha Allah aan ka faa'iidaysanno. Waxaan microphone ku wareejinayaa nadwada kelimada koowaad oo ah yaa caalim la dhahaa, Sheekh Siciid Raage.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ninkii la odhan jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu ahaa nin caalima, nin taqiya, nin zaahida. Kelmad uu mar yidhi, uu ku yidhi ninay saaxiib yihiin baan jecelay inay idinku horraysiiyo. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu saaxiibkii oo la odhan jiray Kumayl bin Ziyaad ayuu gacanta qabsaday, magaaladu kala baxay.
Meel tamuuxo ciida ayay dul fadhiisteen. Markay dul fadhiisteen buu issoo jeesteen, ay hor fadhiisteen. Markaasaa Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi Kumayl, qaala yaa Kumayl cay canii faina alquluuba awciya wa khayruha awcaha faannaasu halaath. Iga gurguura, iga dhegaysa hadalkan aan kuu sheegayo oo wadnaha ii fur, waayo wadnuhu wuxuu qaaduunbuu qofku qaataa, wadnana wadnaha wadno walba wadnu ka sii weyn yahayna kala sii fadli badan. Dadku waa saddex buu yidhi, annaasu halaath: caalimun rabbaani, qof caalima oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan, wa mutacallimu calaa sabiili annajaah, iyo qof doonaya inuu diinta barto siduu u badbaado, iyo hamajun ricaacun atbaaci kulli naaciq lam yastadii'u binuuri alcilmi lisababin wathiiq, iyo dadka caamad oo dee iska adigu iska hacooyasa lagu dhahda caamadeena. Cali bin Abi Taalib marka saddex buu yidhi dadka waa caalimun rabbaani. Qofkan ka hadlaynaa marka waa qofkan caalimka ee rabbaaniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadku doortay inay diintan ay gudbiyaan oo ummadaha ay indhaha u furaan oo xaqa ay ku jideeyaan oo dariiqa cad ay u banneeyaan oo saxda iyo qaladka u kala saaraan, oo markay dadka juhaashi iyo dadka cilmi isku sheegga ah iyo dadka beenaalihii markay diinta guduud dul saaraan dadka ka kala qabanaya ka kala safaynaya waa culammada. Culammaduna siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay waa warithatu alambiyaa, waxa weeye dadkii nebiyadii Ilaahay dhaxlay. Nebiyadana lagama dhaxlin diinaar iyo darham iyo dhul iyo xolotona lagama dhaxlina, waxaa laga dhaxlay cilmi. Qofka caalimkii markaas sidaynu soo sheegnay maanta shan weeye, shan nuqdadood ayaynu kusoo dhufanay carabka, inaan ku celiyana ma aha daruuri, laakiin waxaan jecelay inaan ku celiyo xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim wa Musnadi Axmed wa Albayhaqi wa gayri. Xadiidku nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay qiimaha uu cilmigu uu leeyahay iyo qiimaha uu caalimku leeyahay. Axaadiidtan culamaana way fara badantay, aayaadtan culamaana way fara badantay, laakiin xadiiska inaan kusoo gunaanado. Xadiiskana waa xadiidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma qaado oo wadnaha bini aadanka kama gur ee wuxuu ka qaadaa cilmiga inuu koosgareeyo ama sabab uga dhigo culammada inay dhintaan. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markay arrintu ay isku soo dhammato inaan caalim qura aanu meeshii ku hadhin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku markaa waxay ka dhiganayaan dad jaahiliina oo bilaa cilmi ayay madax ka dhiganayaan. Fasu'iluu, wa fii riwaayati Muslim waxay yidhahdeen fasu'iluu faaftow bira'yihim, intay dadka wax weydiiyaan bay ra'yigooda dadka ku hagaan. Fadalluu wa adalluu, markaasay lumaan dadkana ay lumiyaan. Qofka caalimkii marka wuxuu leeyahay iyo qiimuhu leeyahay iyo wuxuu halkaasay ka caddaanaysaa, waayo qofkaas bighiyaabi alcaalim daacat alcaama, bighiyaabi alcaalim daacat alcaama. Qofka caalimkana waa qof ku xidhan kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Alcilmu maa qaala xadathana, cilmigu waxa weeye qofku ku dhahda caynkaasaa la yidhi oo nebiga caynkaasuu yidhi oo saxaabada caynkaasay yidhi. Dadkaas waxa weeye dadka culamaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam fadliga caalimka axaadiis aada u fara badan kusoo tixi karin bartan oo wakhtigu isgurayo ayuu ku sheegay. Qofka caalimku markaa waxaan kusoo gunaanadaya aan kusoo celinaya kelimadda waxa weeye waa qof caalima oo rabbaani oo ku dhaqma kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam iyo cala fahmi salaf asaalix, dadkii ka dambeeyey markaa waqtiga. Wallahu aclaa waclam, jazaakum allah khayr.
Aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Saciid Raage runtii sida uu aadka ah ee uu soo koobay mawduuca uusan waxba oga tegin, jazaahu Allahu khayran. Sidaan hore u sheegay, haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Bashiir Shiil oo asagana noo toogan doona nuqaadka muhiimka ah inuu toogto. Jazaahu Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh waalihi wasalam, wabacd. Xagga qofka xaqa uu qofka caalimku ku leeyahay ummadda iyo ummaddu xaqa ay ku leedahay qofka caalimka ah, mar haddii la soo yiri xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mucallaq isagoo fi saxiixi Albukhaari, Sunan Abi Daawud isagoo marfuuca ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam: alculamaau warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhexlay ambiyada alleh. Macnaha culimmadu beeska ay taagan tahay waa booskii ambiyada alle weeyaan. Ambiyada allena maxay xaq inoogu leeyihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alfatxi buu inoogu tilmaamay: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. In garab iyo gaashaan loo noqdo, la garab istaago, la weyneeyo, la tacdiimiyo ayay ambiyada alle xaq inoogu leeyihiin. Kuwa dhexlay ambiyada allena sidaasoo kale xaq inoogu leeyihiin. Oo waxayna tusinaya xadiidkii fii sunan Abi Daawuud saxiixan ahaa ee uu yiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina min ijlaali illahi caza wajal, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala ikraamu dishaybi almuslim, in la weyneeyo qofka ciroolaha ah ee islaamka ku ciroobay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaafid alqur'aani gayra alghaali fiihi waljaafi, qofka cilmiga yaqaane, qur'aanka yaqaane, sunnada yaqaana ee aanan ku gaboodfalaynin kana gaabinaynin. Waxaa kaloo ka mid ah ikraamu di sultaani almuqsit, qofka sultaanka ah ee caadilka ah. Saddexdaasi weynayntoodu waa Ilaahay weynayntiisa subxaanah wa tacaala. Maxalushaahidka nooga dan leenaha wuxuu yahay ikraam iyo weyneyn iyo tabjiilin loo sameeyo qofka caalimka ah waa Ilaahay weynayntiisa subxaanah wa tacaala. Isagoo waxa lagu weyneynaya ee haybadaa lagu siinayana ay tahay kitaabka Ilaahay inuu yaqaano subxaanah wa tacaala, xadiidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu xifdisan yahay, cilmigii dadkii xambaaray inuu yahay. Waana sidaa siday ahayd salafu saalixina ay ahaayeen. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacaala canhuma, oo aad wada garanaysaan biqurbihi ila nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, ayaa Zayd ibnu Thaabit faraskii u qabanaya hoggaanka, odhanaya: islaamku wuxuuna amray inaanu weyneyno dadkeenna culammada ah, dadkeenna culammada inaan weyneyno islaamkaana amraya. Isna sidaasoo kale intuu u sameeyey wuxuu odhanayay: islaamka wuxuuna farayaa inaan weyneyno biahli beyti nabiyina Muxamedin sala allahu calayh waalih wasalam. Haddaba culimmada xuquuq intaasay inagu leeyihiin iyo kasii badan. Xaqa aan iyaga ku leenahay muxuu noqonayaa marka? Dadkeena caamada ah xaqa ay ku leeyihiin culammadii muxuu noqonayaa? Xaqa lagu leeyahay waxa weeyaan inay ummaddii u waadixiyaan Ilaahay subxaanah wa tacaala macrifadiisa iyo barashada alle, inay ummaddii u sheegaan aakhiradoodii, maxaa yeele booskii ambiyaday taagan yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaqa ummadda ay ku lahayd wuxuu ahaa: annabiyu awlaa, maxay ahayd, min almu'miniina, hee aayaddii, min anfusihim, naftooda oga awleysan yahay. Maxaa yeelay wixii masaalixdoodu garanayaa, khayrkii buu garanayaa, shartii buu garanayaa. Ruuxan waa idin wanaagsan yahay, waxan waa idinku xun yahay, waxan waa xaraam, waxan waa xalaal, kana Ilaah idiin dhoweynaya, kana Ilaah idinka fogeynaya. Booskii bay inoo taagan yihiin inay saa noogu tilmaamaan mar walbaba xaq baa noogu leenahay culimmadii. Markay inoo tilmaamaan annagana waxay xaq noogu yeelanayaan inaan dhegaysanno, aan warkii ka qaadanno. Hadday taasi timaado in la kala dambeeyaa imanaysa, culimmadiina ay makaano yeeshaan, dadkii camadana ay makaankooda yeeshaan. Waana tan islaamka inoo dardaarmay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu kusoo celceliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkii Cirbaad bnu Saari Abi Najiix ee ahaa ka mid ahaa min awaakhir axaadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam, lianna xaj alwadaac buu ahaa, ayaamu minu ahaa, bacdi salaati alfajr buu ahaa: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid waiyaakum muxdithaat. Markaasuu nebigu yihi calayhi salatu salam: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid. Nebiga inoo dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanu qabsanno kitaabka alle iyo sunnada nebiga. Waxaa arrintaa inagu hagayana waa culammadii weeyaan. Hadday inoo tilmaamaan innana aynu qabsanno waa badbaadaynaa. Wuxuu nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh alaamiru bilmacruuf, qofka faraya wanaagga ee culimmadii ah iyo kuwa la doonaya in ay ka qaataan, ka qowmin istahamuu calaa safiina, sidii laba qolo oo ku qoritamay ama u qori ritay safiina, doon xag kore iyo xag hoose leh.
Doontii qaybtii hoose dad baa raacay, qaybtii korena ama khaankii korena dad baa raacay. Qaybtii kore dadkii raacay biyahay cabbayaan, waxay u baahan yihiin hawadii way haystaan. Qaybtii hoose markay soo baxayaan waa inay qoladii kore dhibaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii hoosaa tashado waxay yidhaahdeen, annagu intaanu dhibi lahayn dadka naga sarreeya, halkan aanu dalooshanno, biyaha halkan aan ka soo baxsanno. Haddaynan kuwa sare kuwa hoose gacmaha qabanin oysan dhihin dhib ma lehe kaalaya imaada xagga sare oo biyihii kor ka dhaansada, doon hoostii hoose laga dalooliyey maxaad u malaynaysaa? Iyana way baaba'ayaan kuwii hoose, kuwii korena waa baaba'ayaan, maxaa yeele doontu waa degaysaa. Islaamku waa doonta, culimmadu waa kuwa wanaagga faraya, dadka caamada ahna waa kuwa doonaya inay halkaa dalooliyaan. Culimmadiina waxaa laga rabaa inay ka qabtaan. Mithaalka kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii uu tilmaamaya naftiisa iyo ummadda sida ay tahay, wuxuu ku tilmaamay sida habeen gudcur ah, dab la shiday, xasharaadkii uu ku daadanayo, isna uu ka celinayo. Wa ana aakhidun bixujazikum, anigu waxaan idin hayaa guntiga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu intaa waa inoo dhawaaqaysa, war Ilaahay ka cabsada, war xaqi waa kan, xalaashii waa tan, xaaraamtii waa tan. Inana haddaynan dhagaysanin oo aanan warkooda maqlin, waa la wada halaagsamayaa. Laga yaabo inay iyagu badbaadaan maadaama amarkiina ay farayaan wanaagga, xumaantana reebayaan. Haddii laakiin iyana ay aamusaan, inana aanu aamusno, kulli waa la wada dhammaanayaa. Haddii iyaga intay hadlaan annana aan dhagaysanno warkooda aan qaadanno, waa wada badbaadaynaa. Rabbina waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Bashiir Sheekh runtii kelimaadkaasi dahabka in lagu qoro mudan ee culammadu ay noo soo gudbinayaan, sida aadka u qiimo badanna mowduuc ballaaran ay soo aruurinayaan. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u gudbin doonaa Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Sheekh Cali ayaan u gudbin doonaa insha Allahu tacaala, oo bidixda fadhiya oo nooga hadli doona qofka qof caalima muslima kas u dila, caalim kas u dila, jurmiga iyo dembiga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay waa maxay? Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa anigoo run ahaantii marka hore aan mudnayn inaan mashaa'ikhdan iyo culummadan waaweyn aan dhinacooda kelmad ka idhaahdo ama ayaga markay hadlaan kadib aan kelmad idhaahdo. Waxa aan jeclaan lahaa kelmado kooban inaan tilmaamo oo ku saabsan mowduuca iminka shiikhu inoo sheegay, mowduucaasoo ah dembi intee la eg ayuu qofku gelayaa marka uu dilo caalim ka mida min culamaa'i almuslimiin. Waxaan doonayaa marka walaalayaal inaan idin xasuusiyo in shaa Allahu tacaala aayaad qur'aanka ku jira iyo axaadiid ka sugnaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas waxa uu inoogu tilmaamay qofka dila qof ama naftii qaada naf, naftaasi ma uusan odhan Allah subxaanahu wa tacaala ma muslimba, ma gaala, ma qof caalima, ma qof faajira. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman qatala nafsan bigayri nafsin, oo naf u qaada isaga oo aan u qaadin naf kale daraaddeed, bigayri waman qatala nafsan bigayri nafsin, naf kale aan u qaadin oo si xaqa aan ugu qaadin, aw fasaadin fi lard, ama isagoo doonaya inuu fasahaadiyo adduunkan sidaa daraaddeed u dilay qof, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarin uga dhigay? Waxa uu qofkaasi yahay buu yidhi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waxa uu ka la mid yahay qofkaasi qof dilay bini aadanka ama humanitiga dhammaantood. Marka waxaan doonayaa sida oo kale inaan idin xasuusiyo, naftaydana aan xasuusiyo aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofka qof mu'min ah dila ulakacna u dila, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin uga dhigay?
Waman qatala nafsa waman qatala waman yaqtul mu'minan mutacammidan, Ilaahay waxa uu yidhi fajazaa'uhu, u fiirsada bal inta abaalmarinaya qofkaa sugaysa, fajazaa'uhu jahannam. Ilaahay waxa uu yidhi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama. Sida oo kale muxuu yidhi? Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, waa uu ku waaraya. Wagadiba Allahu calayh, Ilaahayna waxa uu yidhi waa uu u caroonaya. Walacanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacladiisana dushiisa ayay ahaanaysaa. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahayna waxa uu yidhi waxaan qofkaa u diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn. Sida oo kale waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan aayad kale naftayda iyo idinkaba aan idin xasuusiyo. Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Aladiina yaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq, kuwa dilaya ambiyada bigayri xaq. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka kuwa wanaagga faraya kuwa dilaya. Talow maxaa abaalmarintoodu ay kuwaas tahay? Fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad kuwaa ugu bishaaraysaaboo Ilaahay Qur'aanka uu yidhi cadaab daran oo kulul ugu bishaaray. Oo talow maxaa kaloo ku dhici doona? Ilaahay waxa uu yidhi ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum, kuwaasi waxa weeye acmaashoodii waa ay burburaysaa. Waxa ay ku tusaysaa qofku asaga oo muslim ahaa inay suurtagal ka tahay inuu dilo qof muslima. Waxaynu marka isweydiinaynaa, suurtagal ma tahay qof muslima inuu dilo qof muslima? Waa suurtagal weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur'aanka muxuu ugu yidhi? Ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum. Iminka waxaan la hadlayaa da'yarta, da'yarta ayaan la hadlayaa meel walba aad joogtid. Waxa aan walaal leeyahay, qof muslima baa tahay, qof mu'mina baa tahay, insha Allahu tacaala waa inaynu iska ilaalinno dhiigga qofka muslimka ah, khaasatan waxa weeye dhiig bini aadan cumuuman. Marka hore dhammaantii waxa weeye lama ogola, sida kale dhiig mu'min lama ogola, mid caalimna waaba ka sii daran yahayba. Waxaan marka doonayaa inaan idin sheego axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay xadiidka uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka bini aadanka ah diintiisa waxa uu kaga sugan yahay space, waxaad haysataa waxaad ku dhaqdhaqaaqdid, meel aad ku dhaqdhaqaaqdid, cidhiiri kuma jirtid. Laakiin maalinta aad naf aad dishid, dhiig aad daadisid, waxa aad ku jirtaa big problem, xaaladaadu waxa ay ku jirtaa khatar cadiim. Qofka dilitaankiisu micnaheeda ma aha inaad adigu baastoolad qaadatid oo xabad ku dhufatid. Haddaad qof ku tidhaahdid hebel dil, hadalkaa afkaaga ka soo baxee dil ah, waxaad ka mid tahay qofkaas inaad tahay mid dilay, dadka ka qayb qaatay baad ka mid tahay. Haddaad maal siisid, tan waa arrin muhiim jiddana wey. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anigu halkanaan joogaa, laakiin culummada in la laayo waxba kama qabo, oo sidaadan waxba uga qabin, lacag iyo waxbaan ku darsanayaa, marka anigu dili maaye, laakiin waxaan u dirayaa £10, 5 gini baan u diraya, $20 baan u diraya, laakiin hadhow rag kale hawsha fulinayo, anigu shaqadayda maaha. Waxaan kuu sheegayaa walaal inaad adiguna ka mid tahay dilka qofka muslimka ah ama qofka innocent-ka ah ama qofka caalimka ahba. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiin sheego walaalayaal, idinka iyo naftaydaba aan xasuusiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla alsamaawaati waalaradiin xata annamla waxata alxuut. Muxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay? Dadka culummada ah, maadaama aynu ka hadlayna dhiigooda sida uu xurmada uu u leeyahay, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahla asamaawaati iyo walard iyo sida oo kale xataa quraanjada ku jirta godka iyo xuudka, waxa weeye waa nibiriga, soomaadan garan, dhammaantood maxay sameeyaan? Waxa ay ku salliyaan qofka caalimkaa weeye. Marka qofka caalimkaa qofka dila, talow maxaa dhici doona? Waxa weeye opposite-ka dhacaya. Opposite-ku waa maxay? Waxa weeye waa tan ka soo horjeeda salliga, oo waxa weeye Ilaahay iyo malaa'igtiisii. Maxaynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa? Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlul ardigi iyo xataa quraanjadii dhulka ku dhex gudaha ku jirtay iyo maxaan ku idhahdaa nibirigii ama waxa loo yaqaano malaygii ama waxa loo yaqaano kalluunkii ku jiray badda, dhammaantood waxay kugu samaynayaan maxay? Miyay kuu ducaynayaan? Dhammaantood way ku nacdalayaan wey. Xaaladdu marka xaalad sahlan maaha in aad dishid qof caalima ama aad ka qayb qaadatid dil qof caalima. Marka waxaan naftayda iyo idinkaba aan idin xasuusinaya walaalayaal inaynu arrintaa iska ilaalinno. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan idin sheego taariikhda aynu dib ugu noqonno. Miyay dhici jirta in la dilo dad culamo ah? Way dhici jirtay. Yaa saxaabada ka waaweyn? Culamo saxaabada ka waaweyn oo caalamka soo martay ma aysan jirin. Bal qof walowba taariikhda dib u yara akhri. Cuthmaan ibnu Cafaan maalintii uu noolaa qof ka fadli badnaa oo caalamka joogay ma uusan jirin. Caddaan ama black ama white, whatever you are, maalintaa cid ka fadli badnayd oo caalamkan dul socotay ma aysan jirin. Haddana yaa dilay? Dad muslimiin sheeganayay, dad muslimiin ahaabaa dilay.
Sidaa oo kale maalintii la dilay Cali radia Allahu canhu, yaa dilay Cali? Ma dad gaala ah baa soo duulay? Maya, waxaa dilay qof muslim sheeganaya, qof muslim ahaabaa dilay. Marka sidaa daraaddeed waa wax horay u dhacay, iminkana way dhacayaan, mustaqbalkana way dhacayaan, laakiin adigu ha noqon kan ka qayb qaata. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Almar'u fii fusxatin min diini. Qof walooba waxaad xasuusataa naftaadu hal jaanis baad haysataa. Haddii naftaada aad ku ciyaartid oo aad khatar gelisid oo aad maanta noqotid qof ka qayb qaatay dil qof muslina ama qof mu'mina ama qof caalima oo ka sii weynba, waxaad ku jirtaa khatar cadiim weeye. Waxaan marka walaalayaal idin xasuusinayaa sida oo kale inaynu arrinta noocaasa aynu iska ilaalinno, inaynu ka fogaanno. Culummadu waxaan saan idiin sheegay, saxaabadii laga soo bilaabo waxa weeye dil baa lagula kacay. Marka waxaanu aayaadkaynu soo akhrinay qaarkood aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ah haddii arrinta noocaasoo kale uu ku kaco in camalkiisii dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo qaadayo zero. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga bari aan idinka baryayaa, waxaan sidaa ugu qaylinayaa arrintan khutuurada ay leedahay daraaddeed. Waxaynu nahay dad muslimiina, rasuulkuna waa kii yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Sidaa naftayda aan ula jeclahay inaanan qof beri ah aan dhiiggiisa daadiyo oo aan naar ku galo, ayaan idinna waxaan idinla jeclahay inaydaan qof muslima dhiiggiisa aydaan daadin oo dabadeedna aydaan naar ku gelin. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa si dhow iyo si fog marnaba ha uga qayb qaadan waxa loo yaqaano dil qof bini aadana oo beri ah, qof bini aadana oo muslima, qof bini aadana oo mu'mina, iskabadaa qof caalima. Maxaa yeelay culammadu warathatu alambiyaa waxa weeye, waa kuwii ambiyada waxa weeye dhaxlay weeye. Wajazaakum allahu khayran. Wixii sax ahaana aan iri waxa weeye famin Allah, wixii khata ahaana waxa weeye famin nafsi wa min ashaytaan. Wajazaakum allahu khayra.
Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed kelimaadkaas na taabtay runtii, jazaa Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihi. Qabsanayna waxaan ku wareejinayaa kelimada u dambaysa wa khitaamuhu miskun Doctor Cali. Fatwadu ama kelimadu mowqacay dhacdaa khayran am sharan?
بسم الله، بسم الله وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فتوى وقضية مستجدة، dhacdo cusub oo lala doonayo daliil nas la taaban karo ama aayad naska ha noqdo ama xadiid aanan loo hayn. Saa darteed inaad tukatid, tuko qofka markuu ku yidhaahdo kuma fatwoonin, maxaa nusuus baa ku soo arortay, salaadana macluum min addiini bidaruura. Zaka bixi fatwo maaha, laakiin hebel in ay ka dhici karto iyo hebel salaada inay ka dhici karto xaalad gaara amaba xaaladan waa lagu ogol yahay habkaa u tuko, ninka caalimka inuu ku yidhaahdo waa fatwo. Fatwadu idan waa jawaab la bixinayo oo iyadu ku beegan dhacdo gaara ama xaalad gaara oo qofkii mukallafka ahaa wax ku kordhin karta ama wax ka nuqsaamin karta, iyadoo ay ku salaysan tahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxay ka mid tahay umuurta carabka la xiriirta iyo diinta la xiriirta iyo akhlaaqda la xiriirta. Ilahayna isaga yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan aqoon ulahayn ha raacraacin, maxaa yeelay wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo maqal iyo arag iyo qalbiba intuba isugu jira ay su-aal baa ka dambayn doonta. Isagaa yidhi: ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaydaan aqoon u lahayn miyaad ka hadlaysaan? Isagaa yidhi jala wacalaa fi kitaabihi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxa ay carabyadiinu ay soo dhufsanayaan oo hadala war isaga boodina hadhihina waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam. Maxaa yeele waxaa ka ratibmaya haddii wuxuu aqoon aanay gunta ku hayn in qofka Ilaahay marka uu ku been abuurto. Idan fatwadu laba nooc bay noqon kartaa. Fatwo loo fatwoonayo nin mas'ale ay qabsatay, sheekho waxaa isaga kay darmay, islaantii baa sidaa idhi, dalqadda ma dhacday mise ma dhicin, waxyaaba iska sahlan wey oo shakhsiya oo individual level ku salaysan, iyo mid fatwa umamiya ah.
Masiirkan ummadda marka laga talinayo, qadaaya waaweyn oo tashriici la xiriirta, taas waxay u baahan tahay in loo ula badsado oo culimmadu meel ay isugu yimaadaan. Walidaalika waxaan dhihi lahaa oon ku darsan lahaa, ilaa laga helo marjic cilmiya oo murtakas u noqda culimmadaas, gaar ahaan Soomaaliyeed, ee la mida maraajicda fiqiga ee ka jira waddamada muslimiinta, ilaa laga helo weligay saasaan isu daba jiidanaynaa. Maalin maalinta ka dambaysa wadaad baa hadlaya, mid buu dusha ka fuulaya, wuu iska tuuraya, mid kaluu xusulaynaya, waa ka tuuraya, mid kale, weligeed bay soconaysaa. Fataawadan tirada badan ee Paltalk-ga ku jirta, ee ku jirta YouTube-ka ku jirta, oo nin kasta iska fatwoonayana way badanaysaa. Waana waxa keeni kara in dad lagu dilo, waxa keeni kara in dhiig lagu daadiyo, waxa keeni kara in ummad meel loogaga dhaco. Walidaalika axaadiisii ay tilmaamayeen culimmada waxaa ka mid a man acaana calaa qatli muslimin walow bikalima, safkii dami muslim in la daadiyo, kelimad xitaa Allaha ka dhigay, qofka isaga mushtarik buu noqonaya. Fataawidu marka maanta markay tirada ka badatay, runtii waxay noqotay waxyaaba ridiculous cajaa'ibteeda leh oo aan qaar tilmaami doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Ninka muftiga waa nin xaadiqa. Walidaalika Ibn Cabaas nin baa u yimid, wuxuu yidhi: nin hadduu nin dilo tooba ma leeyahay? Markaasuu yidhi: maya. Wuu tegey. Mid kale ayuu wuxuu yidhi: hadduu nin nin dilo tooba ma leeyahay? Markaasuu yidhi: haa. Ibn Cabaas waad kala hadashay baa layidhi. Kii horena waxaa tiri tooba ma laha, midna waxaa tiri toob buu leeyahay. Wuxuu yidhi: kii aan ku idhi tooba ma laha aan ku idhi weli wax ma soo dilin buu yidhi, laakiin hadduu kulul yahay, indhihiisoo guduun buu isoo galay. Marka waxaan leeyahay albaabkaan ka xirayaayo, waxaan diidayaa inuu dembiga uu ku dhaco. Kan kaleaan leeyahay towbaad leedahana, hore wax u soo qarramsaday buu yidhi, waxbuu soo laayay, wuu soo dilay. Hadda haddaan idhaahdo towba ma lihidna, waxaa laga yaabaa inuu sii socdo. Idan qofka muftiga ah waa nin daki ah, ixaatayn kara xaaladaha jira, daraasayn kara circumstanceska u ixaataysan, qaraa'intii daraasayn kara. Wax lagu fududaada maaha, waa masale meesheeda leh. Walaakin Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi: maa qultu qawlan walaa facaltu ficlan ilaa wacadadtu lidalika jawaaban ee bayna yaday Illahi jala wacala. Kelimad isoo dhaaftay ma jirto, fal aan sameynay ma jiro, ilaa jawaab baan u diyaarsadaa cinda amaam Allahi jala wacala. Waa meeshii uu lahaa Ibn Abi Dunya kitaab asamti buu leeyahay, uu ku soo aroorinayo baabu qilati alkalaami wa alxifdi fi nutq iyo wixii la mida, qofki inuu hadalka yareeyo oo masaa-ishu markaa meel aanu kaga dhicin. Fataawidan cajaa'ibta le waxaa ka mid a oo maanta ridiculouska, nin walba mutashiikh mutacaalim oo isaga fatwooda. Mid baa wuxuu yidhi: salaad laguma tukan karo tabat yada Abi Lahab, waa mamnuuc in salaada lagu tukado la aqriyo. Leesh ya cami sheekh, maxaad u diidaa? Wuxuu yidhi: liannaha sabat cama rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka adeerkiis bay caysay buu yidhi suuraddan, maadaama ay wax ka sheegayso tabat yada Abi Lahab laguma tukan karo. Nin baa fatwooday, ummad buu u fatwooda, dadkana way dhegaysanayaan. Wuxuu fatwooda mid kale uu yidhi: xamaamka marka la gelayo dharka waa inaan la bixin, xitaa adoo mayranayo qubaysanaya. Leesh? Jin baa ku jira, waa intaa isku duubaa buu ku leeyahay. Waxay ka mid tahay fataawida cajiibka oo meelaha ku jirto oo YouTubeyada ku jirto oo dadka fatwoonayaan. Tan innagana dhex taalna wax la qiyaasi kara marka maaha. Idan waxaan leenahay qofka inuu iska hadlo waa loo hadlaa, inuu hadlo maaha. Fatwana waa mid individual level oo ah mid aad fahmi kartid, talaaqa maxaa ku beegan, wax maxaa ku beegan, waad ka jawaabi kartaa. Midna waa mid umamiye ah, marka qofka muuminka inuu markaa ka fiirsado wey. Waana arrinta aan tilmaamayna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waana nooca waxaa ka mid a fataawida qaarkood qofka isagoo fatwoonaya arkaysa ummaddii oo dhan caynaya. Waa meeshuu lahaa Ibnuqayim Aljawsiya: waxaan la yaabay nin ay la weyn tahay inuu tuuganimo sameeyo, inuu waxado, inuu zina uu ku dhaco, aanay la weynayn an yafriya lisaanuhu fii acraadi innaas, carabkiisa inuu dadku soo doono uu ka yeelo, qofkuu doono uu faynto. Dabcan maadaama waqtiga la yareeyey, daqiiqada inaan ku darsadaa muuqata, waxaan kusoo gabagabayn lahaa Ilaahay oga baqno kelimaadka aan leenahay, khaasatan fataawida keeni karta in dadka muslimiinta madaxa ay isku geliso. Ilaa huna wabillahi towfiiq.
Inta aanan Sheekh Cabdiraxmaan u dhiibin si aan u khatimo oona mar labaad mikrofoonka u qabsanin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo insha Allahu tacaala culummada nooga soo qayb gashay mutamarka oo hortiina fadhida iyo culummada kale ka maqan iyo kuwa tegayba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo in alla intii shaqaalahayd ee ka shaqaynaysay habeen iyo maalin taagnayd.
Intii qashinka aruurinaysay, intii cuntada samaynaysay iyo intii amniga sugaysay, inta duubaysay. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo qaybihii dibadda nagala socotay, qaybta Baaltooga iyo qaybta Skype-ka intaba, qaybta Baaltooga, qaybta maxaa la yidhahdaa duruus dacwa nagala socotay iyo kuwa kaleba biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno anigoo ku hadlaya magaca mu'tamarka, wixii gaabina, wixii hurda xumo ah, wixii cunto xumo ah, wixii dayaca, wixii maamul xumo ah. Waa bini aadam baan nahay, waan gefaynaa, waana gaabinaynaa. Noogu cudur daara biidni illaahi. Ilaahay baa wax cafiya, idinkalena cafiya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Wa ilaa hunaa ayaan leenahay markuu sheekhu kelimada dhammeeyo inay culummadu u duceeyaan dad badan oo xanuunsan oo kala duwan. Falyatafadal mashkuur.
Bismillaah, insha Allahu tacaala waxaan idin soo gudbinayaa qoraal amba bayaan ku wajahan waddankan amba ummaddan ku nool qurbahan ee Soomaaliyeed. Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddamahan, guud ahaan culummada muslimka ah, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed ee culummadeena ah, waanu jecelnahay runtii. Bismillaah. Walaalayaal, haddaanu nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, guud ahaan culummada Soomaaliyeed, gaar ahaanna culummadeenna Soomaaliyeed, aad baanu u jecelnahay runtii. Culummadu waa indhihii dhallinyarada, waa indhihii dhallinyarada Soomaaliyeed. Mar arday baanu u nahay, waxbayna baraan, marna macallimiin bay noo yihiin, isla markaana waxay noo noqon karaan waalid. Culummadu waa halbowlihii ummadda runtii, iyo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba kama maarmaano culummadeena Soomaaliyeed. Waxayna nagu mudan yihiin inaynu u duceyno runtii. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Denmark, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa guud ahaan dhammaan culummadii Soomaaliyeed ee la dilay, gaar ahaanna caalimkii Soomaaliyeed alwaalid Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacamey raxmatullaahi calayh, ay runtii gacan ka xaq daran dishay isagoo rukuucsan amba tukanaya kuna jira salaad casar. Falkaas foosha xun ee loo geystay sheekha caalimka ah raxmatullaahi calayh wuxuu ka dhacay magaalada Garoowe. Arrinkaas oo aan u aragnay runtii inuu yahay wax cusub oo ku soo biirmay bulshada Soomaaliyeed, taasoo ku beertay walwal aad u badan oo ku aadan mustaqbalka qof kasta oo birgameed ah inuu ku dambeyn doono meesha ay ku dambeeyeen culimmadii iyo waxgaradkii hore ee loo waayay. Intaas ayaanu kusoo khatimaynaa kelimadda ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee ah runtii dardaaran lala dardaarmayo dhalinyarta inay culimmadeena Soomaaliyeed qadariyaan, ixtiraamaan. Hada wajazaakum Allahu khayran.
Cabdiraxmaan ilaaha ka abaalmariyo iyo dhalinyarada reer Odense, reer Denmark iyo bayaankaa kooban. Haddana waxaan u gudbinayaa insha Allahu tacaala waqtiga aad u koobmay, waana ka xunnahay culummadana inaan aad u kabakabaynay ama aan u dejinnay. Malaha waxay ahayd gadaal baan ka ogaanay muxaadarada u dambaysayna meesha ka baxdo si waqti fiican loogu helo, laakiin ruba daaratin naafica. Waxaan yaa u weynatay qofka u weyna ducaynaya Sheekh Bashiir ma weyn miyaa uu gaaban yahay? Aywa.
Horta sideeda ducaa musaafir waa la ajiibaa.
Sax.
Marka anigu meel hal saac keliya soo socday, qolada waxay soo socdeen habeen maalin.
Sax.
Marka ducadu waa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأت به أركان عرشك، أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث، وأن تقبل منا أعمالنا وحسناتنا وتجعلها لنا في ميزان حسناتنا يا الله. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين. اللهم إن هناك إخوانا لنا وأخوات لنا مريضات، اللهم عجل لهم بشفائهم يا ذا الجلال والإكرام. رب عجل لهم بشفائهم يا ذا الجلال والإكرام، وسهل لكل صاحب مراد مراده، وسهل لكل صاحب مراد مراده، وسهل لكل صاحب مراد مراده، إنك أنت القدير القادر على كل شيء. Ilaahayow, camalkan maalmahan meesha aan u joognay, kelmadii la yiri iyo ciddii dhegaysatay iyo walaalaha hore ee gadaal u socday ee waqtigooda qaaligaa siiyey, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu naga aqbalo, uuna markaa yeelo miisaani xasanaatina. Waxa alla wixii meesha aanu ka niri oo khalada iyo carab sibxiraada iyo wixii la mida Ilaahay naga dhaafo. Kelimadii meesha laga yirina Ilaahay naga dhigo qoladii dhegaysatay khayrkaa wixii wanaagsanna ka qaatay kuna camal falay, Ilaahay subxaana wa tacala ha naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaya dad fara badanoo waxaa jira xanuunsan oo duca soo codsaday, kuwa dhibaataysan oo dhib ay haysato, ha noqoto xagga guriga, xagga awlaadda, xagga nafsadda, meel un. Ilahay waxaan weydiisanaya isaga awood leh, kaashif alkurabe, inuu dhibta naga qaado oo muraadkana sahlo. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacala inuu caafimaad uu siiyo, inta dhibaataysan inuu dhibta uu ka qaado. Isagaa kurabta faydi kara, isagaa farajka keeni kara, isagaa awood walba leh jala wacala, isagaa qaadir cala kulli shay. Nas'al Allah jala wacala an yufarij cana humuumana wa kurabaatina, inahu aljawaad albaru alra'uufu alraxiim. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dadkii muslimiinta almuwaxidiina minhum aladiina maatuu cala altawxiid in Ilahay subxana wa tacaala dembigooda dhaafo, وبالأخص sheekhay geeriyoodii raxmat ullaahi calayhi, وأن يتغمده بفسيح جناته. إلهي سبحانه وتعالى inuu geliyo. Ilaahu adaan ku weydiisanayna, وتقبل منا دعائنا إنك أنت القدير القادر على كل شيء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آخر دعوانا أن الحمد لله.
Ikhwaani jamiican, halkaas waxaa noogu eg dowladeennii noo soo bilaabatay maalinta jumcada ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan meesha laga bixin qofna ilaa inaan kulligan ka wada shaqayna mayo, waayo waxaan haysanaa 30 daqiiqo. Haddaan meesha nadiifin weynana sanadka soo socdana lagama kiraynayo insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Marka saasuu shirku xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaad meesha laga maqrib ah, ma maqrib ah? Waxa sheegaysa maqrib eh ana cishaan haystaa wale. Marka ma ka gaadhnaa meesha ya si dhaqsaha loo tukada salaada maqrib insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Waagii dugsiga hoose dhiganaya carabi waan jeclaa, marka macallinka carabiga markuu rabshaado kelmadda waa iska xifdin jiray si aan u isticmaalo.
Ma adri maxaa sameeyaa?
Marka macallin carabi noo dhigi jiraan gadaal ka ogaada inuu
Waa simbirraxa iska yar ilaali yar jaalku yar. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay carabkaaga hadalka sheekhana xabiibi.
الله.